Annaga waxaan nimid magaalada 19-kii December, hadda waxaan ku jirnaa 20-kii September. Sida uu sheegay guddoomiyahayga xisbiga Green Party, Xildhibaan Aadan Maxamed Nuur Saransoor, 20-ka shir baa halkaa nooga furmaayey. Waxaa jooga maamooyinkeen wasaaradahan sheegay iyo ururada madaxdoodii ay noogu horeyso Maama Batuula Sheekh Axmed Gaballe. Waxaan u nimid shir halkan, mudane madaxweyne. Baydhabo markii aan qorshaha ku darsanaynay wasaarada ahaan, heer federaal iyo heer dowlad goboleed waa isku xirannahay wada shaqaynteenna. Shirka waxaa lagu qaban rabay Nairobi. Saas daraaddeed Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa yiri shirar bannaanka lagu qabanayo male, xukuumadda laga go-aamiyey dhexdeeda. Maadaama marka muddadiisii ay hore u dhici lahayd ayaa keentay inaan halkan. Waxaa isla doonasho Ilaah ah inay kusoo beegantay waqtigii aan marka bambaxan aan ugu soo bambaxnay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiiradda ayaan uga mahad celinaa, madaxweynaha oo isagana aada ula socday markay wasiiradda gaarsiisay inaan halkan ku qabanayno shirkii, taasaa marka keentay. Waxaan marka hore ka mahad celinaa inaan fursaddaas aan helnay dhammaanteen, haddana aan ka soo qayb galnay oo isku aadeen waqtigeennii, maadaama sanadku gabagaba yahay. International community-ga ayaa qayb ka ah shirka 20-kan maanta noo furmi doona oo fasaxyoodii ay aadayaan. Waa ka mahad celinaa sida naloo soo dhaweeyey iyo dabaaldegga 4 sano guurada doorashada madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhammaan marka waxaa idin leeyahay hambalyo. Madaxweynahana si gaara ayaan waxaan u leeyahay. Tan kale waxaan rabaa inaan ka hadlo maalmahan haddaan sii joogaynay madaxweynaha iyo soo xiritaankiisa shirka oon ka codsanay Wasiir Fahima iyo kulligeen oo noo soo xiri doono. Waxaan hadda ku imid ama aan maqlaya mudanayaasha heer federaal iyo heer dowlad goboleed Koonfur Galbeed ama socday, waa waxyaabihii hadda laga hadlay. Waxaan rabaa dhinac sharci inaan wax ka dhaho, dhinacna brofesoorka fariintan gaarsii uu igu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh. Wakiil ma ka ihi dhinac siyaasad, laakiin waxaan ogahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay madaxweyne xog ogaal ah oo loo doortay dadka iyo dalka oo dhan, Koonfur Galbeedna ay ka mid tahay, haddana xog ogaal ah. Haddana safarkiisii halkaan aanu ku wada imaanay iyadoon xukuumadda la dhisin oo aan sii hayo ka ahay wasaaraddii gargaarka, ra-iisul wasaare la magacaabin, meeshii ugu horreysay dalka ka yimid Koonfur Galbeed ay ahayd. Koonfur Galbeedna wuu idiin sheegay madaxweynaha, habeenkaasna goobjoogan ka ahaa, inaan federaalka dhinaciisa liidankaga imaanayn. Marka waxaad fariin ugu fartaan oo hadda soo baxayna maba ogi aniga, taa ku kalsoonaada. Tan sharciga, qofkii libinta xaasida ah xaashe ee ma fiicno. Lix baarlamaan oo dalku soo maro ugu dambeeyey, 11-ka baarlamaan ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ay soo martay, oo baarlamaankan hadda fadhiyo golihiisa shacabkan xubin ka ahay, lixdii ugu dambeysan ka mid ah. Fursado la dhumiyey oo maalin kasta dhumayo hadda caddahay ayaa jira oo la samayn waaye, ama soo jeedi ama ha soo jeedin. Tusaalaan idin sheegay, Waxaa ka hadasheen arrin sharci. Ani takhasuskayga sharci maaha, ma soo bara, laakiin wax badan waa soo akriya. Kaygana la jiifiyaa bannaan ma aha siduu uu yahay, waayo oo kuwo takhasus sharci leh oo markay rabaan la jiifiyaan bannaan ka dhigana waa arkay. Waxaan u leeyahay marka wax badan iswaafajina caawa soo noqota iyo fahamka dadka ay qabaan. Iswaafajintaas baa Soomaaliya loo la'yay. Carto dowlad kumeel gaaraa ka timid, dowlad dhexe oo kumeel gaara. Markay dhammaatay Imbigatia lagu soo dhisay dowlad federaal kumeel gaara. Dadkaa qaad ilaa ay hadda federaalkii noocuu yahay iyo qaabkuu yahay ma naqaan, laakiin waa samaysanay. Waxaa ku xiga qabyo axdi qarameedkii oo aan gaarsiin weynay waqtigii la rabay, laakiin qasabna loo ka dhigay in adduunkii gacmihiisa aan ku jirnay enough is enough uuna dhaho, kumeel gaar iyo charter, axdi kumeel gaara. Dastuurkaasoo 8 sano ilaa 10 sano laga soo shaqaynaya oo aan dhammaystirnayn dhammaystirta. Waxa dastuurkeena ku qoran kumeelgaarka iyo muddaxileedyaduna waa isma waafaqsan. Waxaan qiraa marka ku dhiirashada hoggaanka Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed inay keentay wixii aad hadda ka hadlayseen, 140 iyo boqol iyo dhowr iyo tiro ah, iyadoo dastuurka wax kale idinkugu qoran yihiin, inuu ku dhiirada in marka go'aankii baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeedna uu saas iyo dastuurkeeda ku qornaa. Waxaa la yiri ninka been markuu sheegaya xalay been qof dhintay iyo adduunkan horu maray tiknolojiyadana hadda waa la wada fiirsanaa meel kasta. Guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobena wuu joogaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama doorasho madaxweyne oon dhicin baa soddon iyo dhowrkaas annaga ugu dhibnay mooshin iswaafajin mudaxileedka dowladda. Xildhibaana halkan fadhiyo waa ka mid, kuwa imaqli doonana waa ka mid. Weli mooshinkeennii holdhon koraa loo hayaa, ismana waafaqsana mudaxileedka 4ta sano iyo dastuurka 5ta sano ku qoran. Taladaan la rugin waa lagu rafaadaa. Hadhow baa waxaa lagu leeyahay muddo kordhin baad rabtay. Dadka waa kala hormarsan yihiin, dowlad goboleedyadu waa kala hormarsan yihiin. Horumar deegaan, horumar amni, horumar sharciyad iyo doorashooyin. Wax badan marka waxaan aaminsanahay inaad ka horumarteen dhinaca sharciga. Dowladnimona waa nidaam iyo dhowris sharci. Haddaaytu wiilkan eedada waaya senatarkayga wuxuu yiri, allow naxariisagiid, walaalkay Maxamed Ibraahim Xaabsade senatarka ah, wuxuu dhahay hadda waaba la isku xiraa, inta marka hore waa la isku dili jiray. Waa run, dowladnimadu waa awood, awooddaasaa soo celisa nidaamkii kala dambeyn, kaasaa lagu tugtugsadaa. Marka mudane madaxweyne, waa sidii la sheegay, halkiisana waaba bilowday wax la tiriin taagtooda gaaban, iswaafajintii xalaasha ahaydana ku timid dabcan. Taasaan markaa annagaba kari la'nahay. Haddii aad awoodday madaxda mooshinada naga haysa, Allah waafajiyo horta inay awoodaan taasoo kale oo walba ay noo soo bandhigaan, sifo kale xitaa ha ku keenaan, ilaan dalkan waa waxa ragaadiyey oo aan looga shaqayn karin haddaan sharciga la ilaalin. Taa markaa guud ahaan reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan mudane madaxweyne, waa kaaga hambalyeyna. Waxaan rabaa inaan dhaho reer Koonfur Galbeed waxaa hadda inta aad ka aragteen dhowr marxaladaa soo maray, xukuumadihii dalka soo marayna waa ku jira.
Si markii filinka laga sheegay, wasiir waxaa ahaa walaalkay Cali Dhuuxoo hadda aaday UK aan ku ogahay, wasiirka dhalinyarada isboortiga Koonfur Galbeed. Waa soo wada shaqeynay. Sida madaxweynaha hadaytu halka ka sheegay, 10 jibbaar ayaa 150-kii garoomada dowlad goboleedyada magaalooyinka loogu talagalay ka badan garoon lagu bixiyaa lagu dhisay. Xilligaana wasiirka dhalinyarada ra-iisul wasaaraha uu sheegay Xasan Cali Khayre ayaan xukuumaddiisa ahaa, goobjoogan ka ahaa. Maanta meesha ay marayso fursaddii ka faa'iidaysigeeda halkan lagu soo bandhigay ka mid tahay. Anagoo wasiirka gargaarka ah ayaa waxaan la shaqeeyey wasiir Caruush iyo mararka qaar wasiirro hadda federaalkana wasiiro ka ah, xildhibaanana ka ah oo arrimaha gargaarka ah. Waan ogahay duruufta ay qabeen dadka reer Koonfur Galbeed oo wasaasaa loogu kala nuglaa deegaanada abaaruhu ku habsadeen. Koonfur Galbeed iyadaa qani ah, iyadaa isku filan. Waxa ka maqan waa deganaasho iyo amniga oo la sugo, waayo bad iyo webi iyo kalluun iyo beero iyo xoolo macaadiin dowlad goboleed ay u dhan tahay. Haddii intaasi amniga la helo, meel fiican maraaya, nabadda ee haysta, nabadda aad ku tahay qaniya, nabadda ee haystaan idin leeyahay. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto istaraatiijiye qaran oo dalka oo dagaal dib u xoreynaas jira. Mudane madaxweyne, waxaan hortaada uga mahad celinaa maalin dhaweyd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisii ugu dambeysay uusoo public dadkiisa kula hadlo dalka gudihiisa waxay ahayd in dowlad goboleedyadaasna ay ciribtirayaan, Koonfur Galbeed iyo Jubbalandna ay diyaar garow ku jiraan. Diyaar garowg waxaan uga mahad celinaa guddoomiye ku-xigeenka iyo wasiir Fahiima. Annaga burki iyo halkan waa ka duwan yahay sahayda ciidanka, halkan waa ka diyaar, dhaqaaq keliyaa la rabaa, waxa kale naga dhaafa, caadi iska dhiga. Halkasana waa socdaaye, dib u xoreynta dalka aan ka wada qayb qaadano. Taasaan anigii saaxiibadayba aan halkan u rabnaa. Marka mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaa inay afka wafdigana Maamo Batuulo lasoo istaajiyo, halkan laba kalmad ka dhahdo. Waa mahadsantiin.